Aqoon-yahan, madax, saasoo kale dowladda Koonfur Galbeed, saasoo kale yoo dhan iska duubnyi aanan shal qaadan walban baahana garab istaasiin ku baahana, saas oo kale wala siin ku baahana maalinta intiin qurxiidan, saasoo kale intii buugay meel dheer deersidan, saasoo kale ee My TV yana video she intiisin share garaytan ana darteenka share garaytan soo video ku meel dheer ndeer.
Buugun galanta kahay waliba magaaje leeray Guule Dhabta, wali qortay ama abtugtay gabartun ee Lisurun oo magaaje leerow Hani Abdi Maxamed. Hani iyo hadda ka dhawaayan My TV. Buugan oo Guulo Dhabtana waliba waqti dhow laha ka bandhigi doona se qorshe uu sheeyay beerta Baydhabo City Park ee magaalada Baydhabo. Hani iyo weliba buugan wala dhatiska abtugon iyo weliba meelan marahayta qabanqaabada bandhiga antiya magaalada Baydhabo haka bandhigtay wal kuweydiyaana. Hani, haka dhawa My TV.
Eed eedan ka dhawo Masharaf, eedan mahadsantiin siisin hayin dhawaaytan TV-ga May, saasoo kale bulshooyintan yoon oo videogay fiirsado doonan yoon saasoo kale mahad celiye. Magacay waliba Hani Cabdi Maxamed, gabarka nool magaalada Baydhabo, saasoo kale haka qortay buug isla magaaladii ee roogda oyay buug haka diyaaridi muddo sanad eh. Eedi eedan ka dhawo, aan wareysigin diyaaran ahaa, wareysi walbisin in koytan diyaaran ahaa.
Idaa mahadsanta. Buugga may eye sawna kor iwaanshay ka argahaynona Guulo Dhabta ayaa ka qoran. Haddii aad horan sii gudagalo dadkana fiirsadayan faahfaahida.
Horta guulo dhabta eh waxyaabo badan taabadaasa. Guul horta isku deerley ma eh, dulqaadan baahanta, samaran baahanta, dhabar adeegan baahanta, saasoo kale hadafan baahanta, saasoo kale Ilaahay inteeda aamintan baahanta, saasoo kale inteeda hiigsiga toosnaada masahaan go'aankaada toosnaada yaan baahanta. Horta guulo dhabta eh masaana guulo runta eh saasan ka bay buugan.
Inta ku koy magaajay?
Waliba ku kooy waxyaabo badan oo aan nololay ku saabsanayti oo in hirgaleen ku kooy magaaga saasan ka bay.
Marka guul besale ka qorana mise walyaabo guulo inta lan deernay dhatunka jaro ka qoran?
Haa, walyaabo badan yaa ka qoran, sida tumisiyad ciwaanano shan bahaa ayaan shal bahaayan tumisiyadkaas ciwaanano waliba ciwaan kasta nolola taabadaasa, nolol kasta oo qof kasta oo geeka roogo oo qaangaar haadoy mayleeraayus walbarasho ka jaro ay ka jarnay nololaasa taabadaas ee tumisiyadkaas ciwaan nolola taabadaas.
Sababta ku dambeyta may buugga anteeda qorto waana dhabta guulo dhabta aadan biida?
Sabab badan ku dambayta oo inti ana in badan ana qoraa ana nagda, saasoo kale taftira ana nagda. 2020kiya hemigeha intaan qoraa ana nagda, laakiin qadarta rabbidhiida in nagda waay timaha ultima mayleeraayus 2024tiya in hirta gali in suurta gali mar inti ana buugun ana qor oo hasaar.
Buugga 113 page ka kooban yahay saana aragahay, inkastoo ana galanta ka hay. Muddanta dhankay qaadatay intay buuggan oo iwaankun san ulusna wadada 113 pagena ka kooban, muddanta dhankay qaadatay?
Muddo sanade wala bilaabay taariikh 10 2000 bilisiyada 2024, walba in dhamaaday taariikh 19 bilisiyada 2025 yaa in dhamaaday. Muddadaas sanadka ee bacdo waxyaabo badan oo nololay ku saabsanayd lay qoraay oo sa ana hansaar oo hadhow dambe qofkeena oo dambe misanhaana nolol USA galan doono suusa buuggaasay dhiirigelin kanagda doono buuggan hansaari.
Buugga kiinkoore aad hasaarto mise?
Haa, kiinkore aan hasaaro. Ka kal ma hasaarn, laakiin ka kal hasaaro doono insha Allah. Kankii ana sideen fadaha baan inagda oo meel dheer bulshada koreyn qaadano, meel dheer ideersiyan intaan hasaaro qoraawiin ana nagda insha Allah saasa rajeeye.
Hata buugga si aad hansaartayo weli maha bandhigna maa?
Maya, maya bandhigna.
Qabanqaabada bandhig sheenta maray?
Qabanqaabada bandhigsheeda horta culeysyo badan ha isku jaraan, alxamdulilah waana ku baha dooniyeedo talada Ilaahay saaranta. Marka culeysyadaasna waa laku baha doona, waayo muddo sanad ee islahan dhawr adeegay maa geeka kastyar in dhimagna ku moodo doona insha Allah. Qabanqaabada hadda weli buwaagta daawacaada jar, saasoo kale xafladona diyaariyashoolka jar, saasoo kale casuumaantana diyaarintiyoolka jar. Reed alxamdulilah inti dhimagna in dhamaado doonaan.
Inti bandhiga sidee ada filadaa tamaysa ku fayla kinka qobsanta iyo kin rajaan insha Allah. Buuggan may fariimo gooni oo adag ka qusay oo xambaarsan yahay?
Waliba xambaarsanyaa horta badanaba fariimo ay le ku saabsan yihiin, fariimo ayna koley qof kalena ka dhigi doona. Walba ku mid ah waxyaaba aan fariinto macnaha kalsooni oo lanfiladaana Marka hore ana cabsi iyona culeys ya ii jarti oo lamban san wal warsaday buuga qorfaday garab ma isiido qofkaasna kastoo yar culeys saaranaay oo diidmo ka jarti. Ultima aad isdhiibay, Ilaahay tala saaraday, markaasina nafsaday kalsooni ka qabay, kalsoonida nafsaday ana sii ya buugungnaha ka saari ayaa saasoo kale walbarasho anan filadaana. Ana alxamdulilah jaamacada dhamaay, baaj dhamaay, dawal baaja diyaariyay, dawal baajina si dhidheel dhidheel may ka diyaariyo. Alxamdulilah, fursad ana oo hemigay haytantan dawal baaj ana diyaari yaa Ilaahay fursad iinbii, fursadaasa hadda ku faa'iidaysa oo dawal baaj ana ka diyaariyaan. Waxyaabo badan ku hadleeda buuggan.
Idaa mahadsanta. Wala rajaan insha Allah buuggan iyo weliba hanoo kale hantada qorasho ka dhiirata salamada kanna bandhigsheenagada sada filada hayta meesha ku fayl insha Allah. Guud ahaan bulshada ka fiirsada hayta My TV ka fiirsada hayta oo buuggan iwaanshay araga doonaan, bandhigshayna dheega doonaan, may fariingan dira lahayta?
Wali fariingan dara lahay aqoon-yahan, saasoo kale madax, saasoo kale dowladda Koonfur Galbeed, saasoo kale yoo dhan iska duubnyi aanan shal qaadan walban baahna garab istaasiin ku baahana, saasoo kale walisiin ku baahana maalinta intiin qurxiidan, saasoo kale intii buugay meel dheer deersidan, saasoo kale ee My TV yana video she intiisin share garaytan ana darteenka share garaytan soo video ku meel dheer deer yeeda ku codsaday.
Bandhiga waqti maka eedanyi waqti adan qobatay oo la shaaciyay koro jare mise bulshada maybo riyada lagu sheega doon?
Maya, may shaaciyi kor, sababtee wali dad qobsado may og markireed aan haddii waqti in qobsan waqtigaasay, laakiin diwaasiin ku sheega doonisin dhan.
Idaa mahadsanta Hani Abdi Maxamed, qoraaga buugga Guulo Dhabte. Wala rajaana insha Allah intii waqtiga iyo hashaacida bandhigshay lansuurada ay doona salamadana la garab surma doona si esity qof kastana kaalintiisa weliba doorkiisa awoodan ku qeyb gala doona sida buugga markaasi si filadaha talaanka ka bandhigi lahaa insha Allah. Idaa mahadsantiin Haniyada kaga mahadnagaan.